Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah inuu agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku nagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isagoo maalmahanba magaalada Boorama uu ka socday shirkii sanadlaha ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, qorshihii sanadkii hore iyo qorshaha sanadka cusub. Sharaf bay noo tahay annaga ka maamul ahaan isbitaalka guud inaan ku soo dhoweyno maanta, uu arko waxqabadka isbitaalka ka socday muddadii ugu dambeysay iyo hawsha isbitaalku siday u socoto. Waanaan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan, agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulkaba, taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin isbitaallada uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Hadda waxaan soo kormeernay oon mid mid u soo marnay waxyaabihii waxqabadkii ee aan ku tallaabsanay muddadii dambe, muddadan dhoweyda hadda aan joognay, iyadoo ay ku jirtay kormeer aan ku tegnay dhismaha 12-ka qol ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay bixisay, oo aan soo indhaindhaynaynay halka uu maraya iyo warbixina laga siiyey agaasimaha guud, isagoo ku jira phases-kii ugu dambeeyey oo iska gebagaba ah, iyo guud ahaan isbitaalka oo soo booqday xaruntii COVID-19-ka, waarasha isbitaalka qayb ka mida, iyo kulan wada tashiya oo uu la yeeshay maamulka guud ee isbitaalka, hadday tahay directorka iyo administratorka iyo matronka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee isbitaalkaba. Waxaanan ku soo dhaweynayaa agaasimaha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan leenahay, agaasima, kusoo dhawow isbitaalkii guud ee magaalada Boorama.
Maanta run ahaantii waa maalin weyn oo si weyn aan kormeer ku soo marnay. Waa maalin weyn oo run ahaantii aan kormeer ku soo marnay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Cusbitaalkan oo run ahaantii ay muuqato in uu si weyn horumar uga sameeyey dhinaca adeeg bixinta iyo dhinaca horumarka dhismayaasha iyo dhinaca nadaafadda guud. Waxaanu soo aragnay hawl badan oo la qabtay. Run ahaantii kormeerkii kormeerka kanigu xigay waxaanu soo aragnay meelo badan oo marmar la dhigay. Waxaanu soo aragnay xafiisyo badan oo dib loo habeeyey. Waxaanu soo aragnay hawl socodsiintii shaqada oo si wanaagsan oo mugle u socota. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin agaasimaha muddadii uu joogay iyo shaqaalihiisa iyo maamulkuba hawsha weyn ee ay hayaan ee ay ku soo kordhiyeen cusbitaalka. Waxaanu soo booqannay dhismaha cusub ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku kordhinayso cusbitaalka, kaas oo ah qolal goonigooni ah oo wax weyn ka tari doona baahiyaadkii cusbitaalku uu qabay in la helo qolalkaasi ama single roomskaasi oo aad ay ugu baahdaan cusbitaallada waaweyni marka howlahan qaybaha qalliinka iyo qaybaha kaleba marka loo baahdo wax weyn uga tari dooneen cusbitaalka. Waxaanu soo eegnay qaybta mentalka oo iyadana dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaanu soo eegnay qaybtii hooyada iyo dhallaanka. Intaba waxaad moodaa inay shaqo weyn oo dardar leh ay ka socoto. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sidaad hawshiinnii uga soo baxdeen iyo sidaad u shaqaynaysaanba. Muddadii dambe waxaad mooddaa cusbitaalka inay ka socotay horumar badani. Cusbitaalkani markii aanu nimid ambulance ma oolin, maantana laba ambulance ayaa isdhinac yaalla. Cusbitaalkan muddadii ay xukuumaddani jirtay dhismayaal aan ahayn kuwiisii hore oo ku soo kordhay may jirin. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal fara badan oo aad arkaysaan. Waxaad mooddaa inuu cusbitaalku ka faa'iidaystay horumarka guud ee waddanka ka socda. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad sii xoojisaan oo aad kor u sii qaadaan howlaha aad qaranka u haysaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in dadka si dhammaystiran oo daacadnimo iyo xilkasnimo ay ku jirto loogu adeego. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in waxa yar ee resourceka aad haysataan iyo howlaha badanee laydinka sugayo aad isku toosisaan oo aad isku maajgaraysaan, oo runtii aad idinka oo resourceka idinsoo gelayaana uu yaryahay, hawsha laydinka sugayaana ay badan tahay, haddana inaad adeeg macnale oo quality leh oo dadku ay ku qancaan aad bixisaan. Taas ayaan idinkula dardaarmayaa. Meeshani waa Borama, waa gobolkii iyo magaaladii iyo xaruntii aqoonta. Jaamacado badan baa yaa idinku xidhan. Idinka oo ka faa'iidaysanaya human resourceka faraha badan ee idinku xidhan, Waxaa la doonayaa in serviceka aynu kor u qaadno. Waxaynu doonaynaa inaynu dadka si wanaagsan ugu adeegno. Waxaynu doonaynaa wixii ay dadku meel kale u doonan lahaayeenba in cusbitaalkan laga helo. Annaguna wasaarad ahaan waan idinku taageeraynaa, idinkuna dhankiinna waa inaad u diyaargarowdaantaa, deedna ay dadku gurigooda ku helaan wax waxa ay u baahnaayeen. Taa weeyaan qorshe aynuu soconno sanadkan aynu halkan aynu shirkeedii ku jirnay. Gobol walba waxaan doonaynaa in aanu u baahan gobol kale, ee gobol walba uu cusbitaalkiisa iyo howlihiisa uu gobolkiisa ay dadku ka wada helaan adeeggii ay u baahnaayeen. Adeegga oo la dhameeyaa oo dadka halkooda loogu keenaa waa mid ka mid ah horumarka uu qaranku hiigsanayo. Marka in adeegga dadka loo soo dhoweeyo, oonu qofku jabaa aanu Hargeysaha lagu soo kaba loodhan, oo qofka qalliin u baahda Hargeysaha loo qaado aan loodhan, taasi waa ta aynu doonayno. Waynu sii daadejinaynaa, waynu ka sii daadejinaynaa Boorama. Magaalooyin kale aynu doonaynaa inaynu ka dhisno cusbitaallo kale oo u dhigmo kuwan, oo ay dadka halkaa loogu sii dhoweeyo. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Run ahaantii wax weyn baanu ku soo aragnay oo horumar fiican baanu soo aragnay. Waxaanay wasaarad ahaanna waxaan ku dadaalaynaa marba wixii aan idinku soo kordhin karno inaan idinku soo kordhinno.